Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo aan idinkaga soo gudbino barnaamijyo iyo warar maalinla ah iyo warbixino kala duwan oo markaasi ku saabsan gudaha dalka Soomaaliya. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobo dhowra idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo ballanqaad u samaysay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cumar Finish. Maxay tahay ballanqaadkaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa intaynu barnaamij ku guda jirno ujeedada safarka Madaxweyne Muuse Biixi uu ugu ambabaxay dalka Jabuuti iyo warar dheeraada oo arrintaasi ka soo baxaya. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku soo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno ololaha Sanbaloolshe looga saaraya xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo meel xasaasiya maraya iyo khilaaf durbaba markaasi ka dhex abuurmay Xasan Sheekh iyo Sanbaloolshe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaaye. Waa mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijkii oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa ee barnaamijkeena. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Doctor Nuur Diire ee Xirsi Fuursade, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Finish. Haddaba kulankan oo ahaa mid gaar ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayay howlaha horumarineed ee gobolka ka socda iyo horyaalada, iyadoo xoogga la saarayo dardargelinta amniga iyo arrimaha bulshada iyo dibudhiska goobaha danta guud. Agaasima Fuursada ayaa u ballanqaaday guddoomiye Finish in Villa Soomaaliya ay gacan muuqata ka geysan doonto dhammaanba dadaalada lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga ee bulshada. Gobolka Banaadir waxaa ku yaala caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waxayna muhiim u tahay dhammaanteen inaynu iska kaashano soo celinta haybaddii Muqdisho ay lahayd ee caasimadda dunida, iyadoo uu yidhi agaasimaha madaxtooyada qaranka. Dhinaca kaleeto, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kaga mahadceliyey soo dhoweynta iyo tallaabooyinka agaasinka leh ee madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambeyn waxa uu carabka ku adkeeyey in maamulka iyo shacabka ay xoogga saari doonaan sidii loo heli lahaa caasimad qurxoon oo nabadgelya ay ka jirto. Waatay qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye, iminkana waxaynu u leexanaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay waxay u ambabaxeen dalka Jabuuti. Booqashadan oon la shaacin inta ay qaadan doonto waxa ay salka ku haysaa iskaashiga Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo la hadlay warbaahintu waxay sheegeen in ujeeddada socdaalka Muuse Biixi Cabdi uu la xiriiro xoojinta xiriirka labada dhinac. Xubnaha wafdiga ka qaybgalaya waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda, gaashaandhigga, xanaanada xoolaha, horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland. Manaha markii ugu horreysay oo madaxweyne Muuse Biixi uu booqasho ku tago dalka Jabuuti, iyadoo horey Ismaaciil Cumar Geelle dhowr jeer markaasi la kulmay Muuse Biixi. Waataa qaybihii dambe ee barnaamijka aynu ku guda jirnay. Dhalinyarada gobolka Mudug ayaa waxa ay soo qabanqaabiyeen markaasi olole lagu doonayo in lagu qurxiyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaaladiisa Gaalkacyo, oo dardarta arrintaasi ay ka bilaabeen lana gaarsiin doono deegaanada kale ee markaasi gobolka Mudug. Waxaana markaasi ay ka warameen tallaabada ay qaadeen.
Waa dhalinyarada Iftiinka gobolka Mudug. Taasi waxay caddaynaysaa inaan nahay dhalinyaro gobolka dhan ka shaqeysa. 22-kii bishii Maarso ee sanadkan baa waxaan ka bilownay barnaamij la yidhaahdo Guriga Geed gobolka Mudug guud ahaan, anagoo aan wax dhaqaala ka helaynin dowlad iyo dad shisheeye intaba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 22-kii Maarso barnaamij waxaan ka fulinay Gaalkacyo la yidhaahdo Gaalkacyo Guriga Geed, oo aan laamiga weyn dhir badan ku beernay, laamiga weyn magaalada Gaalkacyo. Xilligaas waxaa nagala qayb qaatay oo nala goobjoog ahaa maayarkii hore xilligaa talada hayay, Nabadeen Yaasiin Cabdi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilah baa mahadle, si fiican bay noogu hirgashay. Barnaamijkaasna wuxuu noqday barnaamij aad dadka hore usoo jiitay. Kadibna degmada Jariiban baa waxay naga imaaday codsi ah maayarka iyo dhalinyarada Jariiban oo ah inaan gaarsiino geedo. Kadibna waxaan u qaadnay 50 geed oo aan dhirbeeris kaga soo sameynay jaamacadda xataa hadda la furay, Jariiban International University, aan ayaga laftigeeda dhirbeeris soo sameynay. Wixii intaa ka dambeeyey, 26-kii Juun bay ahayd, 28-kii waxaan u gudubnay Garacad oo ayadana aan 50 geedo dhirbeeris kusoo sameynay. Alxamdulilah, si guula noogu soo dhamaatay. Kadibna waxaan kusoo laabanay magaalada Gaalkacyo oo xarunteena ah.
Waan gartay. Idinka ka dhalinyaro ahaan iyaa idinku dhiirigeliyey inaad dhir ku beertaan deegaanada Puntland ama gobolka Mudugba?
Sidaad ogsoon tahay, 2016-kii waxaa Puntland oo dhan ka bilowday isxilqaamayaal barnaamij la yidhaahdo. Gaalkacyo waxay ahayd meeshii ay ka bilowdeen isxilqaamayaashu ee ayada u ahayd hooyada. Sidaas daadeed dhalinyarada isxilqaamayaasha ahaa, maadaama meesha ay ka bilowdeen ay ahayd, Isxilqaanimadii weli Gaalkacyo way ka socoto, kamaysan suulin. Waa annaga shaqa aan isku dirnay, waa shaqa aan ogaanay in annaga waajibaadna looga baahan yahay ay tahay, maadaama aan nahay dhalinyarada gobolka wax u bartay. Waxaan ognahay caafimaadka iyo hawada wanaagsan iyo bay-ada iyo baalkii bilicda magaalada inta ay ka qaadan karto dhir. Sababta oxygenka neefta ah ee aan qaadanaahi waxa ay ka yimaadaan waa dhirta. Kaarboonka aan neefsanay hawo wasakhowga ahna waxa qaataa waa dhirta. Haddii dhirta meesha ay ku yaraatana, deegaanku wuxuu noqon doonaa deegaan wasakhow ah oo wasaqle oxygenku ku yaryahay. Marka taas baa nagu kaliftay inaan annagu isxaqaano oo dhirbeerista aada awood u saarno.
Waan gartay. Intaad deegaanadaas dhirta aad ku beereyseen oo dhireyneyseen, wax caqabadaha ma kala kulanteen?
Way jirtaa caqabado badan oo ah in xataa bulshada qayb kamid a ay naga soo horjeestaan, qaar kamida dhirta aan beerno ay gooyaan. Waa macquul u dhacday mararka qaarkood, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin taas uma inaan istaajin, sababtoo ah wax walba marka aad samaynaysid challenge iyo caqabado way kaaga imaanayaan. Dulqaad haddaad u yeelana ma socon doontid, waxaad noqon doontaa qof fashilma. Sidaa daraadeed annaga fashilka cararayna, wax walbo nagu yimaada aan cashirka kasii qaadanaynay, aan horey usii soconaynay.
Dhiirigelin intee la-eg ayaad siisaan dhalinyarada aan ku dhiirigelisanayn amase aan ogeynba in dhir la beero ee in la gubo?
Xaqiiqatan wacyigelino badan baan qabanaa. Bahda saxaafadda qayb kamid ahaana taageerta oo in badan nala qabata oo barnaamijkan nagu dhiirigelisa oo sii baahaysa annaga waxyaabaha aan qabano waxqabadkeena. Sidaas daraadeed waxaan inta badan sameynaa wacyigelin. Maalintan Iftiinka la asaasayay waxaan ahayn 18 qof, haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa dareemi kartaa marka saameynta intay ay leeyihiin. Dhalinyaray u badan yihiin marka laga reebo dhowr qof oo mas-uuliyiin ah oo ka mid noqday Iftiinka, oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Mudug oo ugu horeeyo, oo sanad guuradii Iftiinka nagu soo biiray, ballan qaadayna inuu naga mid ahaanay garabkeena istaagayo. Inta kale waa dhalinyaro. Saas daraadeed waxaad dareemaysaa dhalinyarada saameynta maalin walba way ku yeelanayso oo ah intay kusoo biirayso Iftiinka gobolka Mudug. Marka annaguna kama daalno inaan wacyigelino ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe. Insha Allah bidnillahi kariim kamana istaagi doono intay dhalinyaro aan helayno nasoo raacdo si socon. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Garacad wixii ka dambeeyey 2dii July baa waxaan geynay Xarafo ayagana 50 geed. Haddana sideed iyo dhaalkii 28-kii hadda bishaan dhamaatay, shalay dhamaatay, 8aad Agoosto baa waxaan ka barnaamijkii Gaalkacyo Guriga Geed feeskiisii labaad baa waxaan ka fulinay xaafadda Garsoor qayb kamid ah oo iskoola iyo xaafada isugu jirta. Alxamdulilah, meel fiican bay noo maraysaa, maasha Allah. Insha Allah bidnillahi kariim waxaan rajeynayna haddii Allah ugu dalin inaan gobolka oo dhan aan gaarsiino, dhalinyarada gobolkana aan ku dhiirigelino in ayaguna ka qayb qaataan, degmadana khaasatan kuwa degmada Gaalkacyo ayagana si fiican ugu sii dhiirigelino haddii Allah ugu dalin.
Waan gartay. Qorshahan ma idinkugu jirtaa, maadaama dhalinyarada gobolka Mudug aad tihiin? Puntland waxaan la soconaa markii xilli abaareedka la gaaro wadamo badan inay abaaruhu ku dhuftaan, sababtuna ay tahay dhirtii ku taalay dalka oo la jaray oo aysan helayn dadkii geed ay harsadaan amase geed ay ku gabadaan amase geed xoolihii dhirta ku noolaan jirayba ay daaqaanba. Idinka may kugu jirtaa qorshaha inaad sii faafisaan oo dhaafisaan gobolka Mudug, dhirbeeristiina ay gobolka Mudug dhaafto?
Haa, waan ku rajo weynahay. Xalay waxaan la kulanay guddoomiyaha isxilqaamayaasha horumarinta Puntland AHB, Cabdullaahi Cartan, oo magaalada Gaalkacyo marti noogu ah waqti xaadirkan. Xalay waqti badan baan wada qaadanay. Sidoo kaleeto waxaan la kulanay jimcadii agaasimaha wasaaradda beeraha gobolka Mudug. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isku duwaha, agaasimaha maaha, hilmaam hadal kuma jiro, isku duwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Mudug, alxamdulilah si fiican buu noo soo dhaweeyey. Wax badanna waa ka wada hadlnay, waana ku rajo weynahay hadduu Allah awood dalino inaan gaarsiino Puntland, guud ahaan Puntland oo idin beerista hadduu Allah awood dalino. Weliba haddeerta waxaa noo qorshaysan inaan bisha soo socona bilaawno haddii Allah awood dalino barnaamij loogu magac daray Gabar iyo Guri iyo Geed, oo ah dhammaan gabdhaha reer Gaalkacyo inay guri walba ay gabar joogto gurigeeda ay geed ku beerto haddii Allah awood dalino, anaguna geedaha aan siino, gabar walbaana ay geedkaas mas-uul ka noqoto haddii Allah awood dalino. Waa dareemi kartaa marka guri walba la yidhaahdo guri walba gabar baa joogta, haddii guri walbaba ay geed ku beerto lagu beerana, waxay noqon kartaa in Gaalkacyo dhan wada guri iyo geed ay noqoto haddii Allah awood dalino. Markaas waxaan qiimeynaa, marka koowaad waxaan sameynaa ogeysiis sida kasmaan iyo aan dhigno wacyi production. Barnaamijyadaas markaan sameyno kadibna waxaan sameynaa dadka ogeysiiska extensionka qaybinaa. Kadibna waxaan markaas kugu yeernaa meeshii munaasiba, sida hoolka ama Cumar Samatar ama online ama markaa meeshii munaasib ah oo ay iskugu imaan karaan bulshadu oo u fudud waqtiga qiime anagoo qiimeyna. Hadday galab tahayna meeshii u dhow dadka ugu badan ee soo codsaday meesha inay imaadaan ama stationka qaatay. Haddii habeen tahayna meel xilligaa laga qaadi karo baabuurta, intaan baabuur ugu keenaan ka qaadi karno baan iskugu wacnaa. Kadib aan wacyigelinta sameynaa anagoo adeegsanayna aqoon-yahanada gobolka.
Gobolka Mudug ayaa waxay ka socotaa arrimo ay wadaan dhalinyarada, taasoo ah isku tashi, qurxinta magaalooyinka.
Gobolka Mudug oo la doonayo in ay bilicda magaalooyinka kale ee Soomaaliya ay kula tartamaan. Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu markaas soo gaarnay. Warbixinta aynu kusoo afmeeri lahayn ayaa waxa ay noqonaysaa: war lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fiirsanayo in gabi ahaanba ay eryaan taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, Cabdulaahi Sanbaloolshe. Faahfaahinta ayaa intaas waxay raacinaysaa in shirar aan kala sooc lahayn ay markaas yeelanayaan mas-uuliyiinta xisbigaasi oo ay kaga hadlayaan nooca go-aanka ay ka qaadan karaan taliyihii hore ee nabad sugidda Sanbaloolshe oo xaalad culus wajahaya. Xogta ayaa intaas waxay ku daraysaa in kulan kale oo yeelan doonaan dhinacyada maalmaha soo socda ay go-aan kama dambaysa uu ka gaari doono xubinnimada siyaasigani ka soo jeeda Hirshabeelle. Arrimahani ayaa ka dambeysay kadib markii hadal ka soo yeeray Sanbaloolshe uu caro badan ka dhex abuuray bulshada dhexdeeda, taasi oo mas-uuliyiinta xisbiga UPD ay iska fogeeyeen in xisbigooda uu ka tarjamayo. Tallaabadaasi kadib ayaa lasoo sheegayaa in wadahadal dhinaca taleefonka uu dhex maray dhinacyada, islamarkaasina la sheegay in go-aan laga qaadanayo haddii uusan samaynin amaba looga hortagayo shuruudo adag. Si kastaba haatee, Sanbaloolshe ayaa haatan u muuqda mid xaaladda ay ku xun tahay, waxaanan la ogeyn halka ay ku biirshaban doonto qadiyadan oo muddooyinka ugu dambeeyey qabsatay baraha bulshada. Guud ahaana barnaamijkii falanqeynta wararkaad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddii aad ka cusub tahay pagekeena, subscribe saar si wararkeenna iyo barnaamijyadeena maalinlaha ah aan idinkugu soo gudbinno, insha Allah.